Shirkan oo ku saabsanaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa qaabdhismeedka degmooyinka dhanka maareynta khataraha ayaa waxaa soo agaasintay ururka dowladaha hoose ee Algashal oo kaashanaysa hay'adda VNG International mashruuceeda Danwadaag. Degmooyinka loo qabtay kulankan ayaa kala ahaa Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Gabiley. Kulankanna waxaa ka hadlay Khaalid Xersi oo ah ugaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal iyo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wakiilka hay'adda VNG, waxaanay ku dheeraadeen tababarkan iyo ahmiyadda uu lahaa, islamarkaasina waxa ay sheegeen in muhiimaddu ay dowladaha hoose ay leeyihiin in ay noqoto mid ay doorkooda ka qaataan.
Waxaanu maanta wada joognaa ansixinta kulanka dib ugu eegaynay dib u eegista structurada ama qaab dhismeedka dowladaha hoose ee dhanka maareynta khataraha iyo masiibooyinka. Ka VNG ahaan iyo mashruuca Danwadaag aad baan ugu faraxsannahay annagoo wada shaqayn dhow la leh degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley iyo degmada Berbera. Sidoo kale waxaan wada shaqayn dhow aan la leenahay wasaaradaha arrimaha gudaha, NADFOR iyo ururka dowladaha hoose Algasal oo ah counterpartkayga aanu sidoo dhow wada shaqayno. Annagoo ka duulayna baahida loo qabo in dib u eegis lagu sameeyo structuradii ama qaab dhismeedyadii hore midho dhalay, ayaa waxaan doonaynay in iminkana aanu ka dhigno qaar ka u noqda, maxaan ku dhahay, international standardska iyo qaab dhismeedka adduunka la jaan qaadi kara. Taasaa maanta aan iskugu nimid. Waxaan rajaynayaa in aynu intaa ay hawshu noo socoto, haddii Ilaahay qadaro, aynu wax badan isla qaada dhigi doono. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in dhismaha qaab dhismeedkaasi wax weyn kusoo tari doono, maxaan ku dhahay, waxqabadyada dowladaha hoose ee dalka.
Waxaa noo soo dhammaaday tababar ama workshop aan idhaahno, workshopkaas oo runtii ahaa inaynu dib eegis ku samayno structurada ama qaab dhismeedka uu shaqeeyo DRM. Muddo 4 sanaa baynu soo wadnay mashruuca Danwadaag oo hay'adda VNG naga taageerayso. Laba degmayn marka hore xoogga saaran oo Hargeysa, Burco ahaa, saddex degma ku biiray. Sanadkii afraad baynu ku jirnaa oo gabagaba ah. Runtii shaqa aad u badan baynu labadii cisho qabanay, shalay iyo maanta. Waxaana runtii laisla eegi doonaa shaqooyinka uu DRMku qabanayo dib u eegis lagu sameeyo. Sanad walba markaynu barnaamij qabano dib baynu eegnaa. Waxaynu eegnaa in waxyaabihi ugu talagalay inay fuleen, in waxay qabyo naga noqdeen. Marka tana tiun bay ka mid tahay. Laba ujeedaynu ka lahayn shirkan aynu qabanay dhowaan. Waxay ahayd markaan ku nimid degmooyinka inaan soo booqanno oonu eegno balqaabka ugu shaqeynayo DRMkii iyo barnaamijyadii aynu ugu talagalnay inay shaqeeyaan dowladda hoose, dowladaha hoose. Laba ujeedun buu leeyahay shirkani. Ujeedada koowaad waxa weeyaan in structurekii aynu sameynay 3 sano ka hor DRMka dowladaha hoose inuu sidiisii u shaqeeyo, inay wax caqabadi ka timi, inayan experiencekii iyo muddadii aad ku shaqaynayseen runtii aad wax badan aad ka qabateen aad ku kordhinaysaan. Ujeedada labaadna waxa weeyaan in innaba ay jiraan mechanismska iyo ama coordinationka waaxaha la shaqaynaysaan in caqabadeed ka haysato oo runtii ay isfahmaan waaxaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda hoose wada shaqeeya. Hadalka kusii badan maayo, aad baan idinku mahad celinayaa. Shirar badan oo kuwan oo kale way noo soo socdaan. Kan Hargeysaynu ku qabanay, kuwa kalena kule magaalooyin kale ku qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.